Waxaan u qalab aruursaday saaka inaan wakhti la soo qaato dad aan in badan niyadda ku hayay inaan la kulmo oo aan kala sheekaysto xaaladda ay kaga nool yihiin halka ay ku jiraan. Waxaan ku sii socdaa xabsiga dhexe ee Xamar oo aan jeclahay inaan booqdo, islamarkaana aan wax badan ka ogaado maxaabiista ku jirta xabsigaasi. Albaabka markaad ka gasho waxaad u tegaysaa dad aan xorriyaddooda haysan ee lagu soo kala eedeeyey dembiyo kala duwan. Qoysaskooda ayaa soo booqda maxaabiistan isbuucii laba jeer. Kuwa carruurta lehna owlaaddooda ayaa loo keenaa si ay isku arkaan. Halkan waa barxadda weyn oo ay ku sheekaystaan, kuna ciyaaraan, kuna cunteeyaan maxaabiista, kamana foga qolalka ay ku nool yihiin ee deegaankooda uu yahay. Waxaan gudaha u galay dhowr qol oo aan soo indhaindheeyey. Dabcan waxaa aad u badan tirada qol wada seexata iyo weliba nifaaska qolka oo aan isku dheelitirnayn, laakiin waxaa loo dhigay marwaaxado iyo telefishin ay kala socdaan akhbaaraadka gudaha iyo caalamka. Waa mid ka mid ah qolalka maxaabiistu ay ku xiran yihiin xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Ilaa iyo 40 sariir ayaa ku jirta oo isisaar ah oo loogu talagalay in maxaabiistu halkan ay seexdaan. Waxay haystaan adeegyada caadiga ah sida qaboojiyayaal, telefishin ay wararka kala socdaan, laakiin maxaabiista halkan waxaa ka maqan oo keliya xorriyaddooda, waana kuwa sugaya inay dhammaystaan amba ay helaan cafis xilligii xabsigooda uu ku ekaa.
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa waay meeshaan ku noolnahay, sariiraheena iyo xaaladeena iyo macnawiyaadkeena. Waxaan Ilaahay subxana wa tacaala ka baryaynaa in intaan ka badan aan heli doono, insha Allah. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dadkii hawshan ka soo shaqeeyey ilaa heerkan soo gaarsiiyey. Kulley xabsiga dhex waa la yaqaanaa ama Gaal Shire waxa loo aqooni jiray, waxay ahaan jirtay iyo waxay maanta tahay, inay kalsooni imaaday oo maanta yacni in lasoo dhexgalo saraakiishii iyo, maxaa la dhahaa, maxaabiistii si kalsooni leh in lasu weedaarsado, maxaa la dhahaa, howlihii iyo xabsigii iyo xaaladiisa, ayadoo meeshay ka baxday kalsooni daradii iyo hebel qofkan waa maxbuus ama aan loola macaamilin qaab si kale ah ama qaab kalsooni dara ah. Alxamdulilah, anagana taas waxayna siisay inaan, maxaa la dhahaa, ayagana hoostaan ka galno, isfahanno, isku kalsoonaano, aan ka wada shaqeyno dhammaan wax kastoo markaa ay jeclaan karaan waajibaadka ayaga saaran. Marka insha Allah waxaan codsanaynaa, hadduu Ilaahay yidhaha, kulley dadka mas-uuliyiinta ah, ugu horeeya madaxweynaha, inta ka hooseysa dhammaantooda, in arrinkan dib loo fiiriyo. Maxaabiistii, alxamdulillah, noloshooda maanta haddii maanta jiri lahayd nolol xumo waan sheegi lahayn, waxaan qaranayn ma jirto, laakiin nolosheena way fiican tahay, xaalkeeni maanta, jiifkeena intaba waa arkaysaan. Laakiin waxaa naga maqan waxa qof kasta maanta uu ku taami karo oo ama waalid ah ama wiil ah. Waxaan leenahay hooyooyin, xaasas, waalidiin, walaalo, dhammaan ehelo. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in laga farxiyo waalidiinteena kurbada hayso, murugta hayso, wiilashoodii oo maqan oo ku dhex maqan Soomaaliya dhexdeeda. Marka waxaan codsanaynaa insha Allah barnaamijkaas si gaara in loo fiiriyo, guddi gaara in loo diro.
Taliyaha xabsiga dhexe, sareeye guuto Maxamed Sheekh Cumar Xirsiile, ayaa iiga waramaya taariikhda xabsiga dhexe iyo weliba maxaabiista ku xiran tiradooda.
Xabsigan wuxuu soo maray marxalado kala duwan oo tiro badan. Waxaa jiri jirtay in askariga iyo maxbuuska aysan is-salaamin, isu imaanin, is-aqoonin. Xagga isdhexgalkana indhihiinaad ku soo aragteen in maanta qolkii maadharradu ay ku jireen bartankiisa intaan idin geeyey Ayadoo laga cabsanayo aad ku soo warranteen nolosha aad aragtay oo ka jirta xabsiga 2 sano ka hor ma jirin. Labadaas sano inta ah taliyaheenna, Ilaahay raalli ha ka ahaado, asaga ayaa sabab u ahaa qaabka waxbarasho ood aragteen, qaabka jiifka ood aragteen, dhalooyinka ku jira, ciyaaraha. Fikraddiisii oon annaguna garab siinay unbay ahayd. Marka xabsigaani wuxuu soo maray marxalado aad u kala duwan. Tirada ku xidhan waa tiro 1000 kor u dhaafaysa, lama sugo, tiro sugan lama dhiibo, waa 1000 qofooday kor uga badan yihiin. Dhakhtarkii waad arkaysa haddeer ka soo baxay, Qurbaawi ah asaguna oo daaweynayey maantadaas fadhiyuu ku jiray. Sectionada shan section waaye, shantaba wuu maray. Dhakhtar kalea ku sii jira hadda oo gudaha ku jira. Daawadooda waa haystaan, Ilaahay mahaddiis waaye, qofkii jiran iyo ayagaba.
Muddo yar ka hor xabsiyadeenu ma lahayn jiif, ma lahayn, dhulkay dadku seexanaya. Waxaa ka jira ciriiri badan, waxaa ka jira biyo yari, ka hadli maynaba markaas muxuu aha wixii intaas kas waxaa ka jiray raashin xumo, ka hadli mayna. Marka wixii horumar waxbarasho iyo farsamo iyo hadiiba waxyaabihii beyska ahaa, jiifkii iyo biyihii iyo muxuu ahaa adeegyadii caafimaad, wixii yani asaasiga ahaaba haddaysan jirin, wixii horumar ah inaan laga hadli karin waad dareemi kartaan. Marka annagoo la kaashanayna shacabkeenna, waxaan ku guuleysanay inaanu qeyb dhan oo xabsiga la oran jiray Biomondo ama xabsiga lagu haya garsooyaasha oo totally dhulka galay, dhowr boqoloo kun in lagu dhiso oo muxsiniin Soomaaliya, haddaan carabka ku dhuftana mu'asasada Sheekh Macali Nuur, inay fangarayso oo maalgeliso. Maantaytana dhowr boqol, 500 in ku dhow oo maxaabiis ah ay ku jiraan, oo zaxmadii ama ciriirigii aan sina yani loo fasiri karin ee ka jiray xabsiga dhexe lagu fududeeyey oo lagu kala qaaday. Intaas kuma aanan sii ekeen, misna waxaan inir okay, qofkii raashinkoodii baa la hagaajiyey. Saddexda waqti ayay wax cunaan oo cuno fiican ay cunaan, alxamdulilah. Yani ma dhahayno yani waa extravaganza, laakiin cuno qof aadanaha ku noolaan karo, quraac iyo qada iyo cashaa. Waxaa loo Soomaalidu waa hilba jeceshahay. Maalin kastoo jimca geel baa loo qalaa, maalin kastoo jimca geel baa loo qalaa. Marka halkaas marka raashinkoodii waad arkaysaa hadda, haddaad arki yani masuuradooda hore qaarkood ama iyaga la sheekaysato, siday hadda yihiin iyo siday ahaayeen aad bay u kala duwantay. Adeega caafimaadkaan bilownay, dhakhaatiir baan qornay oo maaragtay dhakhaatiir waayo araga ayaanu qornay oo ciidanka asluubta noqday oo ka shaqeeya caafimaadkooda, iyadoo dhinaca kalena isbitaalka Keysaney ururka Bisha Casi Soomaaliyeed oo maamulo gacan weyn naga siiyaan xagga caafimaadka.
Waxaa sidoo kale uu ahaa shakhsigii bilaabay in maxaabiistu ay helaan adeegyada ay haystaan maxaabiista ku xidhan xabsiyada waddamada horumaray.
Qolalka ay jiiftaan, qol kasta waxaan u gelaynaa marawxado, maadaama magaalada caasimaddu marar badan kulushahay. Marawxado qabow baa loo geliyey, telefishinaa loo geliyey ay caalamka iyo akhbaarta iyo waxa jira kala socdaan. Waxaa ficnaan lahayd inaad timaadaan markii World Cup ku socday ama kubadda cagta adduunka, ood leedahay meesha maxaa ka socda, yani waxa sawaxan iyo taageere iyo keerisa oo yani sida wiilasha lafaca ah oo ku nool iyo gabdhaha oo magaalada joogo kale inay yani maaragtay xorriyaddii ha waayo qofku, laakiin aadanimadii inuusan waayin, naxariistii inuusan waayin.
Waxaan gudaha u galay qaybta ay ku xiran yihiin dumarka maxaabiista ah oo la ii sheegay inay iyaguna dembiyo kala duwan loo soo xiray, kamana marna ka faa'iidaysiga xilligaa ay xabsiga ku jiraan, maadaama adeegyada waxbarasho iyo fursadaha farsamo ay qayb ka yihiin. Waxaana ii waramaysaa mid ka mid ah maxaabiista dumarkaahi.
Waxaan ka mid ahay dumarka ku xiran xabsiga dhexe, waxaana ku xukumanahay 10 sano xariga. Hadda waxaan xiranahay 2 sano iyo bar. Waxaan la igu soo iideeyay kiis al-shabaabnimo. Waxyaalaha inta aan ka faa'iidoon ka barta waxaa ka mid ah harqaan tolidda. Waxyaalaha aan tolo waxaa ka mid ah uniformkan aan hadda sitoo kale, saraawiisha, shaararka, Cabaayadaha, goonooyinka, fudashaariga, waxaasoo dhan waan tolnay, duruucda, intaasoo dhan caruur iyo rag iyo dumar intaba waan u tolnay. Waxaan rajaynaya inta haddaan ka baxo farsamadii inta aan ku bartay inaan ku shaqaysto, inta aan xiranahay oo uu Ilaahay ii qadaray inta inaan sii joogan, gabdhaha walaalihii inta ku xiran inaan usii faa'iideeyo intii aa bartay, taasaan rajaynaya.
Xabsiga dhexe iyo xabsiga garsugayaasha labadaba iskoolaan ka dhisnay, subaxii ay iskool u aadaan. Labadaba waxaan ka dhisnay masaajidyo, laba masaajid baa ku yaala oo lagu barto diinta Islaamka, lagu baro Qur-aanka, lagu baro, lagu xifdisiiyo diinta, lagu baro siirada, lagu baro tafsiirka, lagu baro muxuu ahaa yani halkaasna yani si muxuu ahaa isbedel ruuxi ah oo qalbi ah loogu sameeyo, oo la baro dadka diinteenna dhabta ah, diinteenna amniga ah, diinteenna suuban inay ku bartaan meesha, oo halkaas ay ku arkaan dunuubta ay soo galeen, noocuu raba ahaado, mid argagixisa ha soo galo, mid burcadnimo ha soo galo, tuugnimo ha soo galo, turuufo ama khiyaamaha soo maro, diintu waxay ka qabto iyo islaamnimadiisa. Marka halkaasna waxaa kaloo socda marka iyagana iskoollo aan u kala saarnay darajooyin, dugsi farbarad, dugsi dhexe, dugsi sare. Waxaanu hadda waa hadal la wadna oo aanu rajeynayna mar inay bilaabto intooda heer jaamacadeed gaaray jaamacaddooda inay meesha ku qaataan.
Xabsiyada caalamka beryahan dambe waxaa loo bedelay goobo dhaqan celin iyo goobo waxbarasho. Xabsiga dhexe ee Xamar waxaa ku yaala dugsi waxbarasho oo ay si joogto ah u galaan maxaabiista si duruusta caadiga ah ay u qaataan.
Galaaskan waa galaaskii shanaad, waa galaaska u siri galaas ku xigo waaye. Ardaydan muddo aan isla joognaa. Hadda waxaan u dhigay aniga laba maado, waa maadada Englishka iyo maadada science-ka. Marka fahamkooda waa arday aad u fiican waaye, waa inkastoo iskugu jiraan, laakiin dad waxaa waaye oo collective, macnaha oo cooperation ka dhexeeya, markasta casharada isla akhriso, isku qolol degan, isku meel degan. Taas ayaa saacidaysa marka inay casharada qofka liita iyo qofka fiican ay xoogaa isgarabsadaan. Marka fahamkoodana aad u fiican yahay.
Dowladdu waxa ay ku guulaysatay inay xabsiyada dibadda ka soo dayso maxaabiista Soomaalida ku rafaadsan waddamada caalamka sida Indiya, Seychelles, Libiya iyo dalka Itoobiya. Boqolaal maxbuus ayaa dalka dib loogu soo celiyey tan iyo bartamihii sanadkii hore 2017-ka. Haddaba maxaabiistan ayaa loo sameeyey xirfado shaqo oo ay ku shaqaystaan, taas oo anfici karta inay nolol maalmoodkooda iyo mustaqbal shaqaba ay u noqoto.
Waxaanu abuurnay xaruntii tababarka iyo wax soo saarka, farsamada gacanta iyo wax soo saarka, taasoo maantay dhowr discibliin leh oo lagu baro najaaradda. Waxaad soo arki doontaan ama soo aragteen miisas iyo sariiro iyo qalab xafiiseed iyo qalab guryaha ay sameeyeen. Waxaan rabnaa inaan soo celino insha Allah sida waagii la oran jiray gabdhaheenu markay guursanayaan, haddaan qalabka asluubta nooloo keenin guri geli mayno. Mar dhow insha Allahu dariiqaas inay qaadataan jecelna. Waxaa jira muxuu ahaa aluminiumka oo farsamo casri hadda dalku hadda albaabadan aad ujeedo hadda ku dhegan xafiiskayga oo muraayada iyo dirashadaha iyo kulle iyagaa sameeyey, meeshaa lagu sameeyey. Waxaa la sameynayaa muxuu ahaa alxankii. Waxaad soo aragteen waxa sariiro banaanka duban hadda sariirahaad soo aragteen oo faraha badan waxaa loo sameeyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa loo sameeyey. Waxay sameeyaan hadda tababarka ciidamada dhan qoryahan looxa ah oo waa qoryayo markaad aragto, laakiin xabadi ka dhici mayso. Halkaan baan ku sameyn, maxaabiistaa sameynaysa markaanu macalimiin iyo khubaro ciidanka ah oo saraakiila loo dhiibay. Waxay sameynayaan muxuu ahaa dhismihii, rinjiyeyntii, dabkii, korontadii, makaanigiintii, dhartoliddii, yani waxaasoo dhan waxay ka mid yihiin discibliinada la baro maxaabiista oo hadda ka socda xarunta tababarka iyo wax soo saarka ciidanka. Waxay soo saaraan waxaan u furnay hadda iyagoo xabsiga ku jira accountaan u furnay, bank accountaan u furnay ama xisaab socota ee bangiyada ayaan qaarka ugu furnay kuwa farsamada ka shaqeynaya, si haddii lacag timaado akoonkiisa loogu shubo. Haddii ay badato, markay shaqadu badato oo wax soo saarka badato, waxaan ku talagalnay lacagta asaga la siinayo accountka. Heshiis waxaan kula galnay Inaan la saxiixayno intuu xabsiga ku jiro. Maxaa waxaan doonaynaa wixii uu ku yimid meesha iyo dunuubtii, hadduu daraag ahayd, hadday wax burcadnimo waxay noqotaba, hadday argagixis ahayd, inuusan wixii iyo wax lamida ku kharash garayn, hase yeeshee uu ku kharash gareeyo qoyskiisa, caruurtiisa, asaguna kayd helo oo hadhowto markuu xabsiga ka baxo wuxuu qabsan karo.
Halkan waa warshad ku dhex taalla xabsiga dhexe oo qaybo kala duwan leh. Qaybtan aan ku jiro waa qaybta alxanka ee warshadda weyn ee ku taalla xabsiga dhexe. Maxaabiista halkan ka shaqaysa ee farsamada kala duwan halkan ka haysa waa kuwo isugu jira kuwo laga keenay jasiiradda Seychelles iyo kuwo laga soo xiray dalka gudihiisa. Bashiir oo iga dambeeya waxaa 5 sano xabsigiisa uu ku soo dhammaystay jasiiradda Seychelles, waxaana halkan ugu jiraa in uu dhammaysto inta u hartay xabsigiisa. Dabcan waxa uu iga warramayaa bal marxaladihii uu soo kala maray markii uu ku xidhnaa jasiiraddaasi iyo marka halkan uu joogo.
Seychelles waxaan ku xiraa muddo adugun taqriiban 5 sano ayaan ku xiraa. Dembiga laygu soo eedeeyey wuxuu ahaa dembi muxuu ahaa ah virusnima laygu eedeeyey. Waa haddee adduunka o dhan bayna macnaha ka jirtaa, dadka meel walbay joogaan in lagu dulmiyo. Haddii macnaha dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan saas looga dulmiya, waa wax iska caadi noqday wey sanadii dambe oo lasoo dhaafay. Runtii laba farqi ayaa u dhexeeya markaad iga wareysato xabsigaas iyo xabsigan. Difference weyn baa u dhexeeya. Difference weyn u dhexeeya waxaa weeye, marka koowaad ciiddaadi ma joogtid, eelkaadi arki maysid, waa dulman tahay, dhan weliba waa ka dulman tahay. Haddii xakun ay tahay iyo haddii muxuu ahaa xorriyad darre ay tahay, intaba meel weliba waad ka dulman tahay kolkaa dal shisheeye aad ku xiranto. Laakiin markaad ciiddaada hooyo timaado, waxaad dareemaysaa farxad iyo waxyaabo fara badan oo kaa maqnaa oo intii xabsiga aa ku jirtay aadan ku heli karin ayaad dareemaysaa. Waxaa ka mid a halkaa maalinta aanu nimi waxaan dareennay waxay tahay dowladnimadu iyo muxuu ahaa soomaalinimadu iyo wadannimadu waxa ay taan dareennay. Maalinta airportka laga soo dejiyo anigu waanba iska ooyeyba. Waxaan la ooyey farxadda iyo quruxda iyo muxuu ahaa heybadda dalkeena uu leeyahay iyo barwaaqanimada iyo muxuu ahaa dowladnimadu waxay tahay baan la ooyey. Sidaas laajligeed kolkii halkaa laga keenayna muddo waxaan taagnaa ciidda ayaan taagnaa si macnaha aan xamuumtii macnaha ama xiisihii aan u qabay si xoogaa aan u dareemo. Eheladeyda waan is aragnay, waa noo yimaadeen, maasha Allah, anytime waan is aragnaa. Waxaa runta juhdi badan iyo dadaal fara badan lagu bixiyey dowladda tan Nabad iyo Nolol oo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu hogaaminayo. Runtii dadaalo fara badan baa nala ku soo bixiyey. Innaga kaliya ma aanan hayn, de waad ogtihiin qoladii Hindiya ku dhibaataysnayd, muxuu ahaa Etoobiya qolaa ku dhibaataysnayd, muxuu ahaa daafaha caalamka qolo kalaa ku dhibaataysnayd. Marka sidaa ay tahay, dadaallo fara badan ka bacdi dadkii in la soo daayey iyo in la keenay inta ay wada noqdeen, alxamdulillah. Annaguna waxaan nasiib u yeelanay dadkii dibadaha laga keenay inaan ka mid noqonno, annagoo aad iyo aad ugu faraxsan. Weliba intaa waxaa sii dheereed, muddo 3 sanaa ayaan waxaan ka codsanaynay UN-ka, waxaanu lahayn dalka iyaga dib hana lakugu celiyo. Iyana waxay yidhaahdeen dowlad aan idinku aaminaba dalkiina kama jirto.
Waxay sameeyeen sariiraha loogu talagalay inay ku seexdaan maxaabiista oo ay noocyada isdulsaarka ahi, sidoo kalena ganjeelooyinka iyo daaqadaha guryaha, kuwaas oo loo iibgeeyo suuqyada si loogu soo beddelo agab kale oo ay ku bartaan farsamada gacanta. Waxaa sidoo kale ay sameeyeen alaabaha guryaha la dhigto sida jiifafka iyo fadhiyada oo si heer sare ah loo soo farsameeyey. Waxaa qaybtan horjooge u ah wiilkan dhallinyarada ah oo isaguba ka mid ahaa dhallinyaradii laga soo saaray xabsiga jasiiradda Seychelles.
Waxaan ka mid ahay dhallinyarada Soomaaliyeed oo laga keenay 2017-kii bishii Diseembar 17-keeda. Aniga waddankayga hooyo imid. Waxaan ka maqnaa 6 sano iyo waxaan ka maqnaa 2 bilood oo aan ku xirnaa waddanka la yihahdo muxuu ahaa Seychelles. Muxuu ahaa horta marka koowaad horta xukuumadda Soomaaliya horta waa u mahad celinayaa, maadaamay waddankayga hooyo oo muddo dheer aan ka maqnaa ee i keentay. Laakiin muxuu ahaa waxaan jeclaan lahaa, maadaama aan nahay dhalinyaro muxuu ahaa in badan xirnayd, in dowladdeena muxuu ahaa Soomaaliya ay magaranaysaa xorriyaddeeda dib ay noogu soo celiso. Annagu waxaan nahay 65 nin, Somaliland, Puntland, labada maamul iyo xabsiga dhexe ee Muqdisho baan ku xirannahay 65-teenna. Midda labaad, xabsiga dhexe markaa imid aad iyo aad baa ugu farxay oo hooyaday baa iigu timid, gabdho walaalaha ayaa iigu yimid oo afar afar ciyaala wato, ayagoo inamaa iigu dambaysay. Kaana aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Midda labaad, xabsiga dhexe waxaan ka helnay waxbarasho baan ka helnay. Hadda saa ujeeda waxaas oo fadhiyaala kulle innagaa samaynay.
Waxaana jeclahay maca markii xabsiga aan ka baxo in aan ku shaqaysto farsamadan aan bartay.
Wax soo saarka warshadda xabsiga dhexe ayaa ka faa'iidaystaan ciidamada, xildhibaanada iyo madaxda kale ee qaran, iyagoo alaabaha ka iibsada warshadda si ay u dhiirigeliyaan farsamayaqaanada maxbuusta ahi. Wax soo saarka warshadda xabsiga dhexe waxaa lagu soo bandhigaa carwadan hadda aan ku jiro. Dabcan kuraastan aan ku fadhiyana waxaa la ii sheegay in loo sameeyey Xildhibaan Dalxa, oo runtii isagoo yimid halkan islamarkaana noocan codsaday in ay u sameeyaan dhallinyarada maxaabiista halkan ku xiran. Xafiiska warfaafinta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ka socday agaasimaha warfaafinta Cabdinuur Axmed ayaa warshadda uga dalbay miisas ay isticmaalaan xarunta murtida iyo madadaalada ee National Theatre, taas oo aan maalintii goobjoog u ahaa kala wareejinta agab la guddoonsiiyey maareeyaha tiyaatarka Abwaanguure.
Waxaan maanta ku faraxsannahay in nala ku wareejiyo oo madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan xafiiska warfaafinta, oo nagu wareejiyo alaab ay samaysay warshadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxay nooga fiican tahay alaabtan oo inooga qiimo badan tahay warshadaha adduunka ugu sarreeya kuwa lagu sameeyo. Middaan ayaa nooga qiimo badan oo nooga farxad badan. Alaabta nala ku wareejiyey waxaa ku sawiran golihii murtida iyo wacyigelinta Soomaaliyeed, waxaana sameeyey dhallinyaro Soomaaliyeed oo loo tababaray inay wax soo saaraan, ayagoo haddii Alla kuu roon yahay aan xorriyad haysan oo ku xidhan xabsiga dhexe. Aad ayaan uga mahad celinaynaa farsamadan quruxda badan iyo alaabtan nala ku wareejiyey.
Maxaabiista qaar ayaa ah kuwa loo haysto lacago tiradoodu ay aada u badan tahay, iskamana bixin karaan, laakiin waxaa la siiyey fursado ay kaga dhex shaqaystaan xabsiga si ay isaga bixiyaan magta loo haysto. Waxaan la kulmay mid ka mid ah maxaabiista lacagaha loo haysto ee halkan ku xiran.
Kheer Allah siiyo nin la dhahaayo Bashiir Maxamed Jaamac Kehenaan, Bashiir Goobe, ay dheh lacagta lagu leeyahay waa imisa? 10,000 waa. 5,000 anaa bixinaya, 5,000na soo shaqayso. 5,000 haddeer asaa ii hayo shaqadan hadda aan wado sariirahan anaa sameeyo 100 xab waa 6,000 waa. Markii saas loo bandhig waxaa ka soo baxaydo $1,000 camalaa ka soo baxaydo biraha iyo kumsaatada marka laga gado. Inaan saas usii shaqayso, 5,000 kalena aniga aan soo saartaan diyaar u ah.
Kabtan Sulaymaan, madaxa maamulka warshadaha ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa ii waramaya.
Halkan sidaad arkayso waa xarunta farsamada iyo wax soo saarka ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa qaybo badan ayay leedahay, sidaa indhaha kusoo aragtay: qaybta aluminiumka, qaybta farshaxanka, qaybta tolmada, qaybta furniture-ka oo xafiisyada wax lagu sameeyo iyo qaybta alxanka. Halkan wax ku barto oo teram kasta la keenaa maxaabiis oo qaybahaas kala duwan wax laga baro, lagu baro. Waxaa waaye 6 biloodaa la baraa qofka. Marka uu aqoontiisa active ay noqotona, waxaa waaye qolo kale oo 6 bilood kale lasoo saaraa. 150 maxbuus aa soo xarooto maalinkii. 6dii biloodba 150 la baraa si xabsiga dadka ku xiran in la isku gaarsiiyo. Bas qofka maalin kasta ma joogi karo, mogtahay, hal tim inta la keeno ma loogu wada dhamey karo. Qolada kale waxbarashay rabaan, saasaa loo wada baraa. Waxaa kaloo meeshaan waa dadka markay xabsi maqlaan in la xiran yahay keliya aaminsan yihiin, laakiin meeshaan xabsiyada standardka oo hadda caalamka jira in ula jaan qaaday qaaradda Africa, khaasatan bariga Africa, waxa mararka la fiiriyo xabsiyada ugu fiican aan ku jirna hadda aaminsannahay.
Gaashaanle sare Cabdirashiid Cusmaan Culuw oo ah madaxa hoggaanka wacyigelinta iyo siyaasadda ayaa iiga warramay dib u soo kabashada warshadda xabsiga dhexe oo uu dib u nooleeyey taliyaha ciidamada asluubta, sareeye guud Jenaraal Bashiir.
Warshaddan waxay ka mid ahay warshadihii ku burburay qaranjabkii Soomaaliya ku dhacay oo ku burburtay, laakiin hadda way soo kabatay. Waxay ku soo kabatay talada taliyaha ciidanka asluubta Soomaalida Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan ayay ku soo kabatay, sidaana ku noqotay. Ilaahay baa makaniyey inuu sidaan ka dhigo. Annaga dadkan kaloo ka shaqaynayna waa wakiiladiisii, mas-uuliyiinta meesha joogta waa wakiiladiisii, wakiil isagun baa u wakiishay, sidaas baana lagu shaqaynayay. Warshaddu hadda way dhammaystiran tahay, meel fiicanay maraysaa, meelaha ugu fiican hadda maraysaa. Warshadaha oo wax soo saara warshadda ugu fiican waay. Waxay soo saartana waad aragteen qaab walbay tahay. Xabsiga maxaabiista ku xiran haddii laysaga soo xiro xabsiga, Oo layska soo dhex dhigo oo wakhtiga ku dhammaystaan, waxba faa'iidaha kama dhalanayaan. Taliyaha fikraddiisu taa wuu bedelay. Warshaddan asaa abuuray maxaabiistu inay farsamo ku bartaan, lagu dhaqan celiyo, wax lagu baro, hadhow ka soo baxa halkan qof xirfadla ah. Ninkii 2da sane la xiray, sanadka hore hadduu xabsiga ku qaato, sanadka dambena uu warshadda farsamada ka barto, asoo farsamo yaqaan oo koronto yaqaana, ama asoo alxamiistaa, ama asoo qoladan oo guryaha suubiso ah, oo sida qalabka xafiisyada iyo guryaha suubisa, najaarka la yihahda ah, uu ka soo baxaya. Dawaar waa lagu baraa. Fikraddaas fikrad taliyaha ka timid waaye. Runtii waa fikrad aad u fiican loo wada riyaaqay. Xabsiga dadka ku xirana lagu dhaqan celiyaa warshaddan.
Sareeye guud Bashiir Maxamed Jaamac Kaynaan Bashiir Goobe ayaa ah shakhsiga keliya haysta darajada ugu sareysa ciidan, waana markii labaad ee loo magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waxaa la ii sheegay inuu isbeddel weyn ka sameeyey taliska ciidanka tan iyo markii uu yimid xafiiska. Bashiir oo aan xafiiskiisa kula kulmay ayaa iiga warramaya ciidanka asluubta iyo aas-aaskoodii.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed waxaa ciidan qaran oo ka mid ah, xubin ka mid ah ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, loo dhisay 1972-dii bishii February, markaasoo ciidanku oo horey uu ahaa ciidan xabsiyada keliya ku kooban, hase yeeshee aan ka tirsanayn ciidamada qalabka sida, ayaa waqtigaas si rasmi ah loo go-aamiyey inuu noqdo ciidan ciidamada qalabka sida ka tirsan ee Soomaaliya. Marka hadda muddo 40 iyo dhowr sana ayuu gaaray. Sharciga uu ciidanku ku dhisan yahay wuxuu leeyahay waajibaad gaar u ah oo takhasusaad gaar u ah iyo waajibaad guud oo uu la wadaago ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed. Ciidanku wuxuu mas-uul ka yahay ilaalinta iyo haynta iyo difaaca xabsiyada dalka iyo haynta maxaabiista dhinac cudud ahaan. Intaas markii laga soo tago, adduunku maantay waxaa la gudbay waxa la yidhahda xabsi. Adduunku waa dhaafay, adduunka casriga ah waa gudbay. Ma jirto hadda, laguma talagelin qof dembi uu galay in lagu ciqaabo. Waxaase lagu talagalay qofka dembi uu galay oo maxkamada soo xukumin in la dhaqan celiyo. Marka magacii ahaa muxuu ahaa prisonska hadda waxaa loo bedelay corrections. Innaga nasiib wanaag ciidankeena marka la aasaasayba 1972-dii bishii February waxaa loo bixiyey ciidanka asluubta. Marka waxaad moodaa inaynu anagu ka horeynaba muxuu ahaa afkaartan cusub oo hadda ilaa iyo dhowr iyo tobankii sano ugu dambeeyey aasaasantay. Dhowr iyo 40 sano ayay la fac tahay ayay jirtaa magaceenu asluub, oo inuusan ahayn ciidanku ciidan caburin, inuusan ahayn ciidan xabsiyada dadka ku dhiba, hase yeeshuu ahaado ciidan asluub celiya, dhaqan celiya, waxbara. Taariikhda ciidankana waxaad ogtihiin inuu ahaa ciidanka ugu warshadaha badan, muxuu ahaa hoggaan weyn oo dhismaha dalka ka qayb qaata ayuu lahaa. Wuxuu lahaa beero badan oo maxaabiis lagu dhaqan celiyo, la siiyo, loo qaybiyo, hadhowna markay ka baxaan qaarkood iskaashatooyin, iskaashatadii waayo arag oo kale oo muxuu ahaa beeraha. Waxa waayo aragaas lagu sheegaya waa dadka xabsiyada soo maray, waxaana mas-uul ka ahaa oo mashaariicdaas fuliyey ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Ciidanka asluubta Soomaaliyeed wuxuu hadda ku jiraa reform ama dib u habeyn, wuxuu ku jiraa dib u dhis, wuxuu ku jiraa dib u kabasho. Waxaanu Ilaahay mahaddiisa iyo gacanta ay ka geysteen muxsiniinta Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah, gaar ahaan ganacsatada u badan, wuxuu gaaray muxuu ahaa ciidanka asluubta Soomaaliyeed inuu dib u soo nooleeyo adeegyadii jiray oo horey oo xabsiyadu waagi hore ay u lahaayeen iyo qaar kaloo lagu sii darayba.
Gudaha xabsiga dhexe ayaan booqday. Dabcan waxaan ku soo arkay waxyaabo aad u kala duwan. Markay noqoto dhanka deegaanka, waxa uu la mid yahay ama uu u dhow yahay xabsiyada kale ee caalamka, waayo maxaabiistu waxay haystaan meelihii ay seexan lahaayeen, Qaboojiyaashii, telefishinkii ay warar kala socon lahaayeen iyo cunooyinkii. Laakiin dhismahan iga dambeeya waa dhismo duq ah. Derbiga jismigiisa markaad gudaha u geshid waa mid bolol ah oo aad u liita. Waxaana dhici karta dadka gudaha ku jira, maadaama ay yihiin kuwo aad u badan, waxaa laga yaabaa qolka ugu yar waxaa la ii sheegay inay ay degan yihiin amba ay sexdaan 40 qof, halka qolalka qaarna ay ku jiraan in ka badan 100 maxaabiis ah. Dabcan waad dareemi kartaa intaasoo qof inay ku noolaadaan caafimaad ahaan iyo weliba deegaan ahaan waxa saamaynta ay ku leedahay dadka maxaabiista ah.
Xabsigu horta waa aad buu u da'weyn yahay. Waxaa la sheegaa in la dhisay casrigii Cusmaaniyiinta oo Turkidu dhistay. Waa garan kartaan. Marka waxaa la ii sheegay inuu furmay 1903-dii. Marka horta aad buu xabsigu u facwen yahay. Taas marka waa mid. Waxaa marka la qorsheeyey oo dowladda u qorsheysan in wax laga bedelo oo xabsiya cusub oo casri ah la helo. Sida hadda aragtay xabsigan 50, 60, 40, 70 ayaa meel ku wada xiran. Waa dhib, waay dhib aada u weyn waay.
Maadaama xabsiga dhexe ee Xamar aynu soo aragnay waxa uu ahaa dhismo duq ah, islamarkaana aanay u fiicnayn deegaan ahaan iyo caafimaad ahaan. Halkan aan joogo, dhismahan iga dambeeya ayaa ah dhismaha cusub ee xabsiga casriga ah ee loogu talagalay in lagu xidho maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe ee Xamar. Xabsigan cusub ee qaybtiisii hore la dhammaystiray ayaa iminka diyaar u ah in la keeno maxaabiista ku jirta xabsiga dhexe, waxaana la adkeeyey ammaankiisa. Ciidanka ilaalada xabsigan cusub ayaa haysta meelo ay ku soo socdaan oo ay ku gaaf wareegi karaan gidaarka weyn ee xabsiga xeendaabka u ah, waxaana loo sameeyey qaab casriyeysan iyadoo lagu rakibay kaamirooyinka loo yaqaano CCTV.
Xabsigaas hadda aad aragtay oo casriga ah wuxuu noqon doonaa xabsi ka casirsan qaaradda kuma yaallo Africa. Labo, wuxuu la mid yahay oo la tartamaya xabsiyada dalalka horu maray ee ku yaalla. Sababaha soo socda: kow, qolka waxaa degaya ugu badnaan lix qof. Niina kusoo aragteen lix qof oo lixdooda sariirood, musqushoodii, qabayska iyo muxuu ahaa isticmaalkooda dhan u leh, meel ay wax ku akhristaan. Meeshii haddaad aragtay waxaa lagu talagalay miis baa imaanaya halkaas, meeshii wax ku akhrisan lahaayeen waa. Marka waa nin maaragtay sariirtiisii iyo wax akhristiisii, musqushoodii, lixda qof ka badanna lama ogolin, la gelinayo. Siduu u sameeyayana waa u sameysayaan maaragtay ventilationka ama hawada sida loo qaadanayo, qabowga. Yacni meel waxay noqonaysaa muxuu ahaa qofka xorriyaddiisiiba waaye maahane uu si maaragtay aadanimo ah oo karaamadiisi dadnimo iyo muslimnimo iyo soomaalinimo la ilaaliyey ugu noolaanayo.
Xabsigan dhexe ee loo diyaariyey maxaabiista in halkan lagu xiro ayaa waxa uu yahay mid casri ah, maadaama xabsiga dhexe uu yahay mid duqa, islamarkaana qolalkiisu ay ku xiran yihiin in ka badan 150 maxaabiis calaa qol, ayaa kani waxa uu kaga duwan yahay midkii hore. Dabcan waxaa loogu talagalay maxaabiista in halkan lagu xiro calaa qol inay geli karto lix maxbuus oo loo dhigo sariiro isasaar ah. Qolkan hadda aan ku jiro oo kale waxaa loogu talagalay in lagu xiro lix maxbuus oo keliya oo saddex sariir oo isasaar ah halkan loo dhigo, waxaana ka dhexaysa hal suuli oo ay qaybsadaan lixdooda, maadaama xabsigii hore ee xabsiga dhexe aynu aragnay 70 ilaa iyo 150 maxbuus ay ka dhexaysay hal suuli. Maxaabiista ku jira qolalka halkan ku yaala oo aad u tiro badan ilaa iyo gees ayaa waxaa sidoo kale loo sameeyey meel ay ku weji dhaqdaan aroortii markii ay soo toosaan, maadaama gudaha qolalka aysan lahayn meel lagu weji dhaqdo. Dabcan waxaa loo diyaariyey qaybtan in ay ku weysaystaan, ku weji dhaqdaan ama ay ugu diyaar garoobaan maalintooda, gaar ahaan marka ay quraacanayaan. Gudaha xabsigan cusub ayaa bilicdiisu aad kuu soo jiidanaysa, iyadoo uu leeyahay guryo ay seexdaan garsoorayaasha maxkamadeeya maxaabiista, maadaama maxkamad caalami ah halkan laga hirgeliyey.
Halkan aan taaganahay waa maxkamadda loogu talagalay xabsigan cusub in lagu maxkamadeeyo maxbuusta halkan ku xiran. Halka iga dambaysa waa meesha ay fadhiistaan garsoorayaasha maxkamadda. Dhanka bidixna waxaa halkan loogu talagalay inuu soo galo qofka maxbuuska ah ee dembiga loo haysto in ay ku qaadaan khaaliyaasha iga dambeeya. Sidoo kale dhanka midigna waxaa halkan istaagaya garyaqaanka difaacaya maxbuuska iyo markhaatiga. Dabcan maxkamaddan naftirkeedu waa mid heer caalami ah loo sameeyey, lana mid ah maxkamadaha aanu ku soo aragnay dunida horumartay.